Soomaaliya, war degdega idinka dabageenaya. I aamin ami ha aaminin, caawo dayax ayaa loo socdaa. Afar qofood ayaa dayaxa caawo loo diri rabaa. Waa artiin, baalka waa la diyaariyey. Maanta hadda fiidiyowga oo duwanaya waa saacadda waxay tahay 4 sac subaxnimo weeyaan. Caawa markay tahay 11-ka habeennimo ayay baxayaan. Waxba kama harin, saacado unbaa ka hartay. Waa 12 saacadood ka hartay. Waa countdown ay dhahaan, saacadaha waa isjarayaan. Soo caawo bahalka waa la diyaariyey, waa aragtiin, waa diyaar. Dayaxa ayaa loo socdaa. Si toosna uma aadi doonaan, waxay mari doonaan dhulkeena, waxay ku samayn doonaan round ay ku samayn doonaan oo dhowr maray, laba maray, saddex maray ku wareegi doonaan. Kadib ay toos dayaxa aadi doonaan. 10 maalmeed ku maqnaanayaan, waana soo laabanayaan, dhulkay ku soo laabanayaan. Haddaba yaa aadaya dayaxa? Idin tusiya fiidiyooga, meel fog gaarsiiya, ii share gareeya, Facebookiga iyo TikTok iyo YouTube-ka kala socda. Si live xitaa inaa usoo galaa laga yaabaa inaa si toos idin dadku waxaa la dhahay live ay soo gali doonaan markay dayax tagaan. Ani live ay idin soo galaa, si toos ay idin sheegin doonaa yaa aadi doona dayaxa. Waa intusana, waa kuwan afartan qofood, labada wiil cadaanka ah, wiilka madoowa. Marka u horeysa waa gabar oo female aadaysa, naagta ugu horeysa dayaxa. Naagta marka ugu horeysa naag ee baxda oo space ka aado wax cusub maaha. Waa 1960-kii ama 1970-kii ama 80-kii aa la xasuustaa inay dayax marka ugu horeysa spaceship ee korto ee banaanka ee aado. Laakiin markan waxaa la aaminsan yahay, lagu leeyahay, bini aadanka waa marka ugu horeysa dadka inta hore NASA kore waxay dhahday 1972-da dayax dad geynay dheheen, laakiin waa laga diiday, waxaas filinay aheeday. Laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay bini aadanka ugu horreeyay dhulkeena ka baxo oo waxay gaareen masaafo yare noo jirto, saasna uga fogeen ee cirka korkiisa ku wareegayaan, sax, samada korkeeda xeer xoogaa ku wareegaya, meel saas noo jirto oo naga fog aad inaga ku arki karaysa ayay tageen. Laakiin inta ugu badan maana dhaafina walahi masaafadan hadda dayax inta noo jiro, masaafo dayax noo jiro wada taqaanin. Biniaadanka intaas weli mayna gaarin. Biniaadanka inay ka baxaan oo meelaha tatarada noogu wareeg ay dhaafaan, biniaadan hore maana dhicin. Sanadkaana la arkayaa, weliba caawa aa la arki doonaa biniaadamka ugu horey aa tegi doona dayaxa. Dayaxa hadday tagaan hadda dayaxdan waxay tagayaan qaybta xagga naga xigto, naga sii jeed aanan gaari karin ay tegi doonaan, ay ka degi doonaan. Weliba xataa meesha markay tagaan hadda dayaxa ku wareegayaan, wareega kusoo sameynayaan, wayna ku degayaan, waxayna kasoo qaadaan. Weliba waxay dhaheen live ay kasoo gali doonaan, si toos dadku u tusiyaan inay dayax dushiisa ay joogaan. NASA saas balan ku qaaday, si toos live ay kasoo gali doonaan iyagoo meesha joogaan ayaa idin tusinaa. Haddaba fiidiyoyaasha wax kasto intaa kala soco doontay Som Science 101 Facebookiga iyo YouTube-kiga, TikTokiga MR Salmaan ay ugu qoran. Haddaba follow soo dheh, subscribe saara YouTube-ka, Facebook, soona kuu dhaafin waxyaabahaasoo kale iyo video waa intusinaa xoogaa yar. Haddaba video waa kanaa, asigoo video waa kanaa, dadka si toos u daawanayo, kaamirooyinka ku hada, idaacadaha way dul fadhiyaan, si toosaa loo daawanaa. Bahalka waa diyaar, asiga meeshuu ka bixi lahay Space Kennedy la dhahayo Maraykanka oo gobolada Maraykanka gobol ka mid ku yaala, waa caan meeshan oo waxyaabaha NASA ay ka dirsato. Caawana waa loo socdaa dayaxa. Dayaxan waa full, waa ogow full waa video meel fog gaarsii. Waana mahadsantihiin.